Wayaquulu wuxuu dhahayaa, wayugtiru wuxuu badinhayaa min qawli laa xawla walaa quwata. Miyaan fasiraday? Wayugtiru wuxuu badinhayaa min qawli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, wasalaati cala nabiyi, nabiga oo lagu salila calayhi salaatu wasalaamna wuu badinhayaa. Wayaquulu wuxuu leeyahy yowma aljumcati, maalinta jumcada ana, 70 maratan, 70 jeer bu allahuma aqninii bixalaalika can xaraamika wakfinii bifadlika canman siwaaka. Sidaas ayuu dhahaya. Maarata lafdigii aynu naqaanay maaragtay xadiidka saxda ahaa wuxuu ahaa allahuma akfinii bixalaalika, allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaaka, saas ahayd. Laakiin sida hadda uu sheekhu noo soo oriyey iyana macnaheedu ma xuma haddii xadiidka maaragtay yani, laakiin xadiidku muusan nisbaynin ee lafdiga buu keenay. Allahuma allah yow iqninii, ilaahu deeq, bixalaalika, xalaashaada ilaahu igu deeq, oo ilaahu xalaal igu quudiyo, xalaal igu irzaaq, can xaraamika, xaraamtaada igaga filowo, xaraamtaada xalaal aan kaga maarmo ilaahu isii, wakfinii, ilaahu igu kaafiyo, bifadlika, fadligaaka, caman siwaaka. Ilah ummadda inta soo hadhayna ilahu iga deeq oo adigu iga filowo, iga kaafi. Sidaas ayuu maarata sidaa ha dhaha buu yihi. Goormu dhahayaa? Bacda salaati ljumca 70 mara, 70 jeer. Taxdiidkaas ayaa maarata yaa la rabaa maarata in daliil loo helo. Wayaquulu wuxuu leeyahay haada tana, ammaanta buu dhahayaa, kula yawmin walaylatin, maalin kasta iyo habeen kastaba ammaantan iyadaa soo socota ayuu dhahayaa. Oo maxay tahay ammaantaas? Anta allahu alcaziizu alxakiim, anta allahu almaliku alquduus, anta allahu alxaliimu alkariim, anta allahu khaaliqu alkhayri washar, anta allahu khaaliqu aljannati wannaar, caalimu algaybi waashahaadati, caalimu asiri waakfaa, anta allahu alkabiiru almutacaal, anta allahu khaaliqu kuli shayin wailayhi yacuudu kulu shayin, anta allahu dayaanu yowma addiin, lam tazal walaa tazaalu, anta allahu laa ilaha ilaa anta, anta allahu alaxad asamadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, anta allahu laa ilaha ilaa anta alraxmaan alraxiim, anta allahu laa ilaha ilaa anta almalik alquduus salaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabir, laa ilaha ilaa anta alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusnaa, yusabixu lahu ma fi asamaawaati walard wahuwa alcaziizu alxakiim. Sidaas ayuu dhahayaa. Goormuu dhihi? Wuxuu dhahayaa maalin kasta ayuu saa dhahaya. Ammaantan ayuu maalin kasta dhahaya. Wayaquulu haada sanaa, ammaantan buu dhahaya kula yawmin, maalin la arka. Saas sheekhu le, maalin la arka sida inuu dhaho ayaa maarata laga dalbaya. Haddi waynu garanaynaa yani adkaartan inay soo aroortay, waarid tahay, qaarkood uu waarid yahay way jirtaa. Laakiin hadda sheekhu inaad tiraahdo unbuu yidhi, ma uusan maarata wax daliila umuusan yeelin. Kula yawmin, maalin la arkaba inuu yidhahda iyo waleylatan, anta allahu, ilaahow adig ayaa ah midka macbuudka, anta adigu allahu ay almacbuuda ka la caabudaa tahay, alcasiizu midka haalibka abaa tahay, cid walbaba ka adag ee sharafta leh, alxakiimu baa tahay kii falsuuban ee wuxuu uu sameeyaayo uu wanaagsan yahay. Anta adigu allahu allah tahay kii la caabudaa tahay weeyaan. Anta allahu seen laqmaynaa. Anta adigu allahu ay almacbuudu kii la caabudaa tahay weeyaan, almeliku kii boqoraa tahay, alquduus ee dahiran. Anta allahu, anta adigu allahu aa tahay, allah tahay, alxaliimu baa tahay kii baariya, dulqaad badan wey, alxaliimu kii dulqaad badan, alkariimu ee deeqsi ah. Anta adigu allahu allah tahay khaaliqu lkhayri washari, sharka adigaa abuura, khayrkana adigaa abuura. Allow allah, anta adigu allahu baa tahay kii macbuuda weeye la caabudo, khaaliqu ljannati wannaari, naarta iyo jannada adigaa abuurtay, caalimu lgaybi washahaadati, waxyaalaha maqan iyo waxyaalaha joogaba allow adigaa maaragtay caalim ku aho, xog ogaalu ah weeye, caalimu siri wa akfaa, waxa sirta ah ee laysku qarsado ee aan la ogeyn iyo wa akfaa, waxa qarsoonida badan kii og baa tahay allow. Anta adigu allahu, allahu alkabiiru, allaha weyn baa tahay, almutacaali baa tahay kii sareeya. Anta adigu allahu allah tahay khaaliqu kuli shayin, shay la arkaba adigaa abuuray, wa ilayhi yacuudu kulu shayin, shay la arkaba aduu kuu soo noqonayaa wey. Wa ilayhi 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 ay ila llahi ayuu yacuudu u noqonayaa kulu shayin, shay kulligii isagu u noqonayaa wey. Anta adigu allahu allah tahay ay almacbuudu kii la caabudaa tahay, dayaanu yowmi ddiini, maalinta qiyaamada kii dadka xisaabin hayaa tahay. Dayaankan waay kii xisaabin hayay wey, dayaankan kii xisaabin hayay yowm diini, maalinta qiyaamada allihii xisaabinhaya addoomihiisa adi wey.
Lam tazal ma aadan zuulin oo mid tegey ma tihid, walaa tazaalu mana zuuli doontid oo ma tegi doontid. Anta adigu Allahu Allah tahay, Allaha macbuudkaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudaa ma jiro. Anta Allahu, anta Allahu alaxad, midka keligiisa haa tahay. Assamadu baa tahay Allow, midka sayidkaa, boqorkaa, kii xaajooyinka iyo danta loola gurguurto ee loola tago ee maaragtay ayaa tahay weeyaan. Anta adigu Allahu Allah tahay ee almacbuud wey, alaxadu kii keligiisa wax weheliyaa uusan jirin. Asamadu kii la cuskadee umuuraha loo cuskadee loola galbo loola dacwoodo waay, loo dacwoodo, loo baryootamo, wax la weydiisto adiga weeyaan. Lam yelid Allow ma aadan dhalin, walam yuulad lagumana dhalin. Lam yelid alla ma dhalin wey, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun lahu uma sugnaanin kufuan wax u dhigma, wax alla u dhigma. Dadku way waxyaalahan isku maarata wax kala dhalaa ee wax isu dhalaa waa wax isu dhigma, isu beegma waa. Hade dibiga saca booday, muxuu ahaa awrka hasha booday, bani aadamka muxuu ahaa boodahaya, shimbirahan waxan kada waa wax isu dhigma soo maaha, oo isku jinsi ah. Ilahay wax la jinsi ah maba jiro sidiisa, wax la jinsi ah ma jiro. Marka saas wa marka lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Anta adigu Allahu Allah ayaa tahay kala caabudaa taho, laa ilaaha ilaa anta, mid la caabudoon adi ahayn uusan jirin xaq lagu caabudo. Alraxmaanu baa tahay kii naxariis badan ee addoomihiisa o dhan naxariista, alraxiimu naxariista gaarka muminiinta gaarka kuwa. Anta adigu Allahu baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudaa ma jiro. Almeliku alquduusu, ka boqorka ahee dahiran baa tahay. Assalaamu almu'minu almuhaymin, assalaamu ka nabadgelyada abaa tahay. Almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaar, almu'minu u rumeeya addoomihiisa, u rumeeya maaragtay wacdigiisa, wacdigu iyo ballanta uu qaado allihii u rumeeyaa tahay. Almuhaymin alcasiizu aljabbaar, muhaymin midka maaragtay kormeera, kormeer miyaa la dhihi? Almuhaymin midka idaariya, idaareeya wey, ka adduunkan oo dhan iyo waxaan uu haysto oo dhan maamulahaya, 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 oo maamulkiisa wax ka baxaya uusan jirin. Almuhaymin alcasiizu haalibka, aljabbaaru ee qasba addoomihiisa qasbe ee qadarki iyo waxay uu qadaray ku qasbo. Almutakabiru allihii iskibriye waaye ee kibirka isaga oo saaxiibka wey. Laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudaa ma jiro. Anta Allahu laa ilaaha Allahu alle alkhaaliqu albaariu almusawir weeyaan, kii abuuray ee baari ah, baari isaga abuuray, almusawir ee wax sawira, ka sawira. Bal bani aadamka hadda wax kastoo sameeyeen, xataa ruux indhalaho aad moodi inuu soo dhowrayo way abuureen, away naftay gelin lahaayeen, naftay gelin lahayen away ma jirto. Waxaan Ilaahay oona khaaliq ahayn, waxaan taswiirkan iyo baari sidan oo dhan yani saas way. Anta alkhaaliqu albaariu almusawir. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa lxusnaa, magacyo wanaagsan baa u sugnaaday. Yusabixu waxaa u tasbixsaday lahu Ilaahay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan iyo walard, arlada wixii ku sugan oo dhan baa Ilaahay u tasbixsado, nazaha oo xumaan o dhan ka dahira. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii qaalib wey, alxakiim farsuuban. Wamima yaziidu fi lcumri, cumriga waxyaalaha ziyaadiya waxaa ka mid a, cumrigaagi oo la kordhinaya waxyaalaha kordhiya waxaa ka mid a albir, ixsaanka, samafalka, waxyaalaha wanaagsan ee qofku uu maaragtay uu sameeyo, sadaqaadka ay ka mid tahay, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar ay ka mid tahay, alkalimatu ayibatu ay ka mid tahay, yani eryadaas albir, maskiinkii oo wax la siiyo ay ka mid tahay. Waka ixsaanku waa far badan yahay, taas ayaa ka mid a wax ziyaadiya cumriga ziyaadiya. Wa tarki ladaa, dhibka ka tegitaankiisa aad dadka bani aadamka iyo xayawaanaadka iyo waxyaalaha Ilaahay uu addoomihiisa kamida aadan dhibin. Wa tawqiiri shuyuukhi, dadka waayeelka ahoo la tawqiiriyo, la weyneeyo, la xurmeeyo, dadka la xurmeeyo. Sheekh waxoogaa hadalkiina uu yar wax yar iska sabra. Wuxuu yidhi wa tarkil adaa, dhibka oo laga tago, makhluuqaadka Ilaahay oo la dhibo oo laga tago oon la dhibin wey. Wa tawqiiri shuyuukhi, dadka waayeelka ah baa laga wadaa, waayeelka oo la xurmeeyo, la xurmeeyo oo la qadariyo oo maarata la waxeeyo. Wa silati raxim, qaraabada la xidhiidhiyo ayaa ka mid a waxyaalaha ziyaadinaya cimriga ziyaadinaya. Wa an yaquula, inuu yidhaahdo ayaa ziyaadinaysa cumrigii, xiina yusbixu wayumsi, markuu waa barisiiyo, markii uu maaragtay gobol ku dhaco, kula yawmin maalin la arka, halaaa maraatin, saddex jeer inuu yidhaahdo: subxaana Allahi mila almiisaani, Ilaahay baa nazahan miisaanka mugiis, wa muntaha alcilmi, cilmiga meesha ku intihooda, wamablaga aridaa, ridaha meesha uu maaratay mablaqiisa uu ku intihooda, intaa Ilaahay baa nazahan. Wazinat alcarshi buu nazahan yahay Alle. Walaa ilaaha ila Allahu, alla xaq lagu caabudana alla ahayn ma jiro. Mila almiisaani, miisaanka mugiis buu Alla nazahan yahay weeyaan. Wa muntaha alcilmi, cilmiga yani meel intihoodihiisa, dhamaadkiisa wey. Wamablaga aridaa iyo wazinat alcarshi, waa saddex jeer.
Wallahu akbar, Ilaahay baa weyn, mil almiizaani wa muntaha alcilmi wa mablaga alridaa wa zinat alcarsh. Wa an yaxtariza, waa inuu iska ilaaliyo qofkii daalibka ahaa, can qadci alashjaari aradbati, geedaha qoyan goysmadooda waa inuu iska ilaaliyo, ilaa cinda daruurati, markii baahi ay jirta mooye, markii baahi jirta mooye, cinda daruura. Haddaad muxuu ahaa xoolo leedahay ood meel soo degto oo aad xoolihii haddii aadan oodanin xooluhu ay kaa dhumayaan oo kaa waxinayaan, hada daruura jirta sooma, xooluhu wayba kaa dareeri oo neef kuu soo hoyan mahay, haddii kale muxuu ahaa waraabahaba kaaga soo dhici. Marka saas oo kale, marka cinda daruura geedkan kada haddaadan goosanin waxba waxa dabku shitay maba helaysa. Marka ilaa yani ilaa cinda daruurati, daruurada agteeda mooye. Oo waxaa la diidahayaa geed qoyan oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan, xayawaanaadku ay ka faa'iidaysanayaan. Innaga keligan maaha waxa ka faaidaysta geedaha qoyan ka faa'idaysta, ummad fara badan baa ka faa'idaystaa. Harsi baa looga faa'idaystaa iyo hoosdeg, waxaa looga faa'idaystaa dooka cunid iyo muxuu aha midho ka soo baxay goosashadooda yaa looga faa'idaystaa. Markaa geedahaas qoyan in aad iska goyso bilaa macna, adigoon xaaje iyo dan kaa soo gashay ay iska jira aad ka gurto, taa weeye midda lagu diidahayo waay. Ama haddii ay baahidaada iyo xaajadaadu ay ku taagan tahay, taa iyada ah waa inaad waa lagu ogolyahay wey, ilaa cinda daruurati bay noqonaysaa. Wa isbaaqi lwuduu'i, weysada yani isbaaqeeda iyo kaamilideedana waa inuu ku dadaalo qofku, waa inuu ku dadaalo. Wa isbaaqi lwuduu'i buu ku dadaalahayaa. Wasalaati bitacdiimi buu ku dadaalahayaa, salaadii oo weyneeyo, salaadii oo uu tukado oo weyneyn uu ku tukado waay, salaadii weyneyn ku tukado. Walqiraani, yani xidhiidhintii bayna alxaji waalcumrati, cumrada iyo xajka oo la xidhiidhiyo oo hal mar aada isla xarmato, taas isku sanad, taasna way iyadana waa inuu ku dadaalo waayo. Walqiraani buu ku dadaalahayaa bayna alxaji iyo walcumrati. Xadiis baa ku soo arooray walcumrati iyo walcumrati. Wa xifdu sixati, sixada xifdinteeda, wixii xanuun kuu keenaya inaad iska ilaaliso. Wa xifdi sixa, sixada ilaalinteeda inuu ku dadaalo, wixii sixada iyo caafimaad u keenaya inuu ku dadaalo waayo, oo aadan maaragtay aadan naftii aadan la doonan wax xanuun ku keenaya wey. Walaa budda an yatacallama, waa inuu barto qofku shay-an oo min aibi ah, wax nooc dhakhtarnimada ka mid a, nooc dhakhtarnimada ka mid a waa inuu barto, waxyaala uu iskaga ilaaliyo. Yani dhakhtarkii, yani kii dhakhtarka yani u sarreeyey laguma wado, yani haddii ay taa kaa noqonaysa wanaagsan, haddii kalena nooc dhakhtarnimo ah waa inaad barato ood isku ilaalisid oo waxyaalaha yaryarka oo dhan aad ku xalisatid, adigu aad ku xalisatid wey. Walaa budda an yatacalama, waa inu barto shayan min aibi, wayatruka uu ka tago bilaathaari, oo wayatabaraka dha uu barakaysto bilaathaari alwaaridati, aathaarti ku soo aroortay fi ibi, ibiga alladii ibiga alladii ibigaas oo jamacahu uu jamciyey asheekh alimaam Abulcabaas Almustakfiriyi fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku ururiyey, ibigaas uu ku ururiyey kitaabkiisa almusamaa lagu magacaabay biibi nabiyi, nabiga ibigiisa lagu magacaabay. Wuxuu ku leeyahay kitaabkaa raadse e, yani kitaabkaa dibiga uu ku ururiyey inaad barakaysato. Kitaabka haddaad soo qaadato ood maarata akrisato, waxaad ka helaysa waxyaala badan oo ku anfaco dibu nabowiga ah ayaa maarata. Yajidu waxaa helaya kitaabka haddaad weydiiso tirahdo xaggee laga helaya, haddaad tidhaahdo yajiduhu waa helahayaa man dalabahu, man yatlubuhu, qofkii daydade oo raadiyo oo isku kalifo oo kitaabka inuu helo doono wuu helahaya. Laakiin haddaad un dhagaha un ka maqasho dhagaha ka sii daysato, de ma helaysid. Sidaadaba shay haddaad aad raadiso oo maarata waad gaadhaysaa, waad helaysaa wey. Laakiin haddii aadan raadinin ma helaysid. Saas wey maarata. Yajiduhu waa helahayaa man yatlubhu, qofkii dalba waa helahayaa. Haddaad su'aal weydiiso tirahdo kitaabka xaggee ka helaa, adiga raadi wey. Laga yaaba hadda internet inuu ku jiro aad ka soo kala soo degi kartid, aad kala soo degi kartid maarata. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, cala atamaami, xamdi taam ah iyo mahad taam ah Ilahay baa iskale wey. Wasalaatu nabadgelya iyo wasalaatu naxariis iyo wasalaam nabadgelya calaa sayidina, sayidka nabiga korkiisa ahaato, Muxamedin Muxamed ahaa, afdal rusuli, rususha u fadli badnaa, alkiraam, afdal rusuli alkiraami, rusushii kiraamka ahayd ee fadliga badnayd uu karaamo badnayd. Aamiin. Sheekhi kitaabki waa dhameeyey, inana waan ka daba dhamaynay. Ilaahay haynagu anfaco. Waxaan ka hadlaynay Ilaahay dembigiisa hanaga dhaafo. Wixii aan sugnayna maaragtay Ilaahay bay fadligiisa ka ahaatay iyo nimca maarata Ilahay fadligiisa ayay ka ahaatay. Waxaa naga xumaadayna annaga iyo shaydaan bay ka sugnaatay. Markaas waxaa lainooga baahan yahay waxaa weeye hade kitaabka macluumaad fara badan baynu kusoo marray, macluumaad fara badan baynu kusoo marray. Sidaa iyada ah haddaan ku dhaafno waxay noqonaysaa wixii la dhihi jiray marartu laa adri, kitaabkan kale waan akhristay waxbana kama garanayo ayay noqonaysaa. Laakiin haddaynu kitaabkii dib ugu noqono raacano waxyaalaba anfaca dambe anfaco hadda qalmugdigii baa kaa dhacay, Yani kitaabku waad maray, laakiin macluumaadkii aynu soo dhaafnay ma aynaan sugin, ma aynaan isbaat, maynaan ku sugin sugin. Marka waxaa lainooga baahan yahay inaan kitaabka dib ugu noqono, inaynu ku camal fallo wixii aynu soo akrisanay, inaynu ku camal fallo oo aynu xifdino wixii xifdi u baahan, wixii ixaado iyo fahmi u baahan, maarata taasaa lainooga baahan yahay. Ee inaynu nidhaahno un maaragtay kitaabku waa dhameeyey ee hor uga sii soco, war kitaabka ku noqo oo raaco oo wixii kugu adkaada keen oo wakaas. Marka allahuma mustacaan, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.